Waxaan aada uga xumahay hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee, maxaa la yidhahdaa, carruurtoodii hadda dugsiga sare ka soo saareen ee hadda kasoo qalinjabiyey ee aan weli shahaadii aan, maxaa la yidhahdaa, imtixaankii ee natiijadii qaadanan inay halkaas ku dhammaadeen. Aad baan uga xumahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah inaga siiyo. Maalin walba sabar iyo iimaan halkaan uma taagnaan karno. Waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyagu inay isku tiirsadaan oo iyagu isku tashadaan. Qaar lagu soo qanciyey dhimo, innagu waxaynu leenahay war noolaada oo dalkiina iyo dadkiina, waxaan waalidiintiin baa idiin baahane, idinku noolaada oo, maxaa la yidhahdaa, xabad xabadda lagu soo qanciyey dhimo waxaa ka bedeshaan. Bal waxaan lagu soo shubay ee sakhradan lagu soo shubay intaa ka shubtaan, waxaad tidhaahdaan noolaada, war aan noolaano, nolol aan u baahannahay. Waalidiin baa ina sugaya, dal baa ina sugaya, dad baa ina sugaya. Dalkeenna waxaa lagu sheegaa 75% dhalinyaro inay yihiin. Dhalinyaradii maalin walba haddii waxaan ku eri, maxaa la daraasiin loo sii xaaqaayo oo sidii, maxaa la yidhahdaa, xoolihii oo kale loo dareerinayo, wallahi ayaan darro waaye, indhala-aan waaye, dhibaato aad iyo aad u weyn waaye. Habeenkii dhaweytana wixii meesha ka dhacay, qof 40 jira kuma dhimanin, hadduu ku dhintayna waa qof iyo laba. Marka wallaahi aad baan qalbiyada, maxaan idhahdaa, uga xanuunsanaynaa, aad bay noo damaqday arrintaasi. Dhalinyaroy, idinku noolaada, xabadda lagu soo qanciyey dhimana idinku ka saar oo waxaad u sheegtaan inay nololi jirto, nolol qurux badani jirto, ay noolaan karaan. Maxaan idhahdaa, dalkan iyo dadkani u baahan yihiin, idinkaa ka saari kara. Maxaa la yidhahdaa, isku tiirsanaada, Ilaahay garabkeenna ha galo. Dhammaanteenba Soomaaliyaan nahay, xabadda dhimataa inagama go'do. Maxaa la yidhaahdaa, aynu isku tiirsanaano. Marka waan aad baan wallaahi arrintaasi, maxaan idhahdaa, murugo iyo dhibaato weyn bay inagu tahay. Maalin walba wixii soo noqnoqonaya, bil kasta way soo noqnoqonaysaa. Sanadkiiba, maxaan idhahdaa, dhowr qaraxa dhacay. Sanadkii meeqa dhalinyaraha baa ku dhiman karta? Marka waxaan idin leeyahay oon idinku baaqaya, war aan nololaa u baahan tihiina, noolaada oo xabad xabadaasna, maxaan idhahdaa, u yeedha. Maxaa la yidhahdaa, nolosha aa ku nooshihiin iyo hididiiladiina tusa. Idinku, maxaa la yidhaahdaa, dib uga soo saara waxyaabaha ay ku jiraan, waa ka soo saari kartaan. Waa isnaqaanaa, Soomaalidu way iswada taqaanaayo, waa wiil iyo abtigiisoo meedhan, isku xaafadaa la, ciyaalka xaafadaa layahay, ciyaalka banoonigaa layahay, meelo badan dheer dheer kama imaanin. Kuwa dhintay, kuwa dilayna, maxaa la yidhahdaa, iyaga laftirkoodana wax saasa kama sii weyneen markii meydadkooda lasoo dhigay, iyaga laftirkooda dhallinyaray ahaa. Marka dhallinyaradii haddii la yidhaahda isku jaba idinku oo qoloba ay shaati, maxaan idhahdaa, idiin soo geliso, dhibaato waaye. Aad baan, maxaan idhahdaa, mar labaad iyo mar saddexaadba tiiraanyada ula qaybsanaya qoysaskii dhibaatadaasi ku dhacday. Intii dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin boogadhayo, Ilaahay ha idiin boogadhayo, Ilaahay ha idiin boogadhayo. Inta hanuun, maxaan idhahdaa, halaysanna waxaan leeyahay dhallinyarada Ilaahay ha soo hadeeyo hadday hanuun leeyihiin. Haddaanay hanuun leeyihiin, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga qabto. Aad baa idinkana u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa sida aad ugu taagan tahay.
Maalin walbaa dhacaan Dhibaatooyinka qaraxyadan in
Nolol baraan waaye. Cidda kale ee, maxaan idhahdaa, iyaga laftirkooda halaysan aan leeyahay, war haddii idinka laydinku soo qanciyey kuwaasi inay niman idinku soo qanciyeen dhinta aanu noola, annagaa noolaanaya, idinku dhinta ay ku soo qanciyeen, dhallinyarada, maxaan idhahdaa, waddanka joogtaa inay kuwaas ku yidhaahdaan war noolaada, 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 nololaa jirtee, oo iyagu isku tiirsadaan oo iyagu way isgaranayaane, maxaa la yidhaahdaa, ay xabad xabadooda halaysan ay soo qabtaan, iyagu ay waxu sheegaan, iyagu ay dib u soo celiyaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, maxaan idhahdaa, tacsi maalin walba aan la soo taaganahay halkan. Dadkina way ka daaleen, annagana waa ka daalnay. Ilaahay sabar iyo iimaan ha naga wada siiyo. Waa waajib waaye, xaq waaye, laakiin waxaan leenahay way naga badbadatay, way nagu soo noqotay. Dhallinyaro ay maanta istaaga, maanta istaaga, maanta istaaga. Hooyooyinkiin baanu nahay. Maalin walba indhala-aan ma maxay tahay iyo dhibaato qalbi taabad ah maalin walba kuma jiri karno. Waxaanu leenahay dhallinyaroy istaaga, dhallinyaroy isu istaaga, dhallinyaroy noolaada. Idinku waxaad tidhahdaan kuwa dhimashada lasoo faray nololaa jirtee noolaada, intaas u sheegay. Ilaan dadba waxay kusoo qanciyeen dhinta eh, idinku waxaa kusoo qancisaan noolaada. Marka inay nololi jirtana u sheega. Idinkana, maxaan idhahdaa, wacyigelinta qeyb baa ka tihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Sii wada oo sii labalaaba. Social media hadda haysataan, meelaha wax isugu gudbin kartaan, platformyaa haysataan, meelaha hadda wax isugu gudbin kartaan baa hadda haysataan, waa fiican tihiin. Marka idinku wacyigelinta idinkaa laydinka rabaa, sii wada. Aad baa idinkana u mahadsantihiin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.